Aad bay sharaf idinkugu tahay inaad imaadaan dalkiinnii. Markii la idin keenay Baanioley oo runtii Dhoobley iyo aa ka imaadeen Gariley iyo Ceelwaaq, oo aad ogaateen bugcad ka mida dalka Kenya in la idin keenay, sida aa u fikirteen iyo sida aa u xisaabtanteen waa si aad muhiim u ah, Soomaalinimo iyo dhiig Soomaaliyeedna uu ka muuqanayo. Inaan idiin sheegno oon idiin caddayno qorshaha dowladda ay kugu tala gashay, qorshahaasoo ah in la inqarameeyo database-kii uu idiin yimaado, la idin qarameeyo, aad noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ka mid ah, darayskiinni la insiiyo, hubkiinnina la insiiyo, inaad qayb ka qaadataan dib u xoraynta iyo maxaa la odhan jiray dib u gudashada waajibka qaran ciidamada ku jira inaad qayb ka noqotaan hadduu Ilaahay. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa oo runtii aan rabaa inaan baaq weyn oo baaq qaran aan u diro dhallinyarada joogto Baanioley oo adinkuba aa ka soo tagteen, inay yimaadaan dalkoodii, u yimaadaan dadkoodii, u yimaadaan dowladdoodii, qaybna ay ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay qayb ka noqdaan. Annaguna aragtidaas iyo gacantaa furan baan ku soo dhowaynaynaa, taasaana runtii diyaar ula nahay. Jabhadna dowlad lama diriri karto. In si mustacmar oo isticmaar ah la idiin adeegsado na meel bay ku dhammaanaysaa dhow, laakiin rajada fog waa qofka waddaniga ah iyo dalkaada inaad u shaqayso hooyo, wixii dhibaato ku ahna inaadan aqbalin.